Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ka hor wasaaraddan soo maray laba wasaaradood, iyo sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya sareegaas Odowaa Yuusuf Raage oo isna ku soo laabtay jagadan, ayaa waxaa looga yeeray xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay wajahayaan su'aalo kulul iyo sidoo kale isla xisaabtan dhab ah oo kaga imaanaya sanatarada ku jira golahaasi oo u badan duqoow iyo sidoo kale odayaal da'ah. Aqalka sare waxa uu ka kooban yahay 54 mudane. Waxa ay hortegi doonaan 54taasi oo uu ugu wen yahay Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ah nin reer waqooyi ah oo ka soo jeeda maamulka Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyihii golaha. Xog waxaan ku helaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdi Xaashi ay aada isugu dhaceen, khilaaf aada u culusna hadda uu ka dhex jiro, arrintoodana lagu baxay, laakiin gartooda ay xallin waayeen inta badan labadaasi nin dadka aadka ugu dhow, Fiqi iyo sidoo kale Odowaa oo hadda ah saaxiibada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, ayaa laga cadgoosanaya. Waxa ay marayaan dariiq xun, waxaana la sheegayaa inayba suurtagal tahay in mooshin culus ay ka diyaariyaan senatarada labadaasi nin. Odowaa iyo sidoo kale Fiqi maxaa lagu maagayaa? Maxay sameeyeen oo ay galabsadeen? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Waxaad daawan doontaan macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo aanu helnay oo caddeemahooda wata oo ku aadan sida Odowaa iyo sidoo kale Fiqi hadda looga saarayo xayndaabka dowladnimada, arrintaasina ay uga shaqaynayaan senataro libaaxyo ah oo ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin aan la dhayalsan karin, awooddiisana weli ay tahay mid muuqata, gurigiisana uu yahay Mirinaayo, ayaa dhinaca kale la leeyahay waxa uuba qayb ka yahay dagaalka labada nin lagula jiro, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud sida tooska ugu socdo. Dagaalka waa mid Xasan ku wajahan, laakiin labada nin ayaa loo marayaa. Waxaan kula wadaagayaa waxa hadda ay tirsanayaan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo Cabdi Xaashi uu horkacayo, sidoo kalena uu horboodayo. Soo dhowaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo muddooyinkii lasoo dhaafay aanan shir guddoomin fadhiyada golaha, sidoo kalena aanan soo xaadirin kulamada mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya yeelanayeen, ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa uu la soo baxay micyo libax. Waxa uuna doonayaa in uu xukuumadda dhaafsiiyo xubno ay ku tashato, sidoo kalena ay ku duulaan tagto, oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Waxaa aada isku qabtay Cabdi Xaashi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa keliya ee laisku maagayna waxa weeye fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xaashi waxa uu yidhi: "Wax la ii yeerin kara ma lah, mooshin ayaan idinka diyaarinayaa haddii aad isku daydaan inaa ajandaha iiga soo dhiibtaan Villa Soomaaliya." Waxa uu sheegay Cabdi Xaashi Cabdilaahi fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, weliba aqalka sare, inuusan keenaynin ajande looga soo dhiibay Villa Soomaaliya ama madaxtooyadii qaranka, Xasan Sheekh Maxamuudna uu qalinka kusoo xariiqay. Waxa uu yidhi: "Shaqadeenna annaga ayaa naqaano, annaga ayaa wixii maslaxad dalka ugu fadhiya garanayna, dowladdu waa in ay ka dhex baxdaa arrimaha noocaasi ah." Waxa uu yidhi waa in la kala miiraa oo la kala saaraa sharci dejinta iyo sidoo kale qolooyinka fulinta. Waa arrin xaq ah oo ay tahay in lagu taageero guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ninkan aan kaaga sheekeynayo waa nin da'ah oo ka mida duqowda baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale waa nin in muddo ah kusoo jiray saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay dadka usoo macaash doontay Xamar, islamarkaasina ka soo cararay deegaanadii ay u dhasheen oo maamulka Somaliland ah, maadaama halkaasi aysan tegi karin, aan laga ogolayn, lagana soo raafay. Laakiin haddii baagamuundo uu noqdo Cabdi Xaashi, sidoo kale laga saaro nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ee Xamar ka jira, waxaa la rumaysan yahay, badina laisku raacsan yahay, inuu dib ugu laaban karo maamulkii uu ka yimid ama gobollada waqooyi ee maamulka Somaliland. Sababtuna waxa weeye horey ayaa loo arkay oo loo soo tijaabiyey siyaasiyiin badan oo reer waqooyi ah oo xilal wasiiro ka qabtay dowladda Soomaaliya, kadib markii laga qaadayna dib ugu laabtay halkii ay ka yimaadeen. Cabdi Xaashi waayihii lasoo dhaafay waxa uu aad markaasi ula safnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa, nacamleeye ayuu u ahaa, si lamida sida guddoomiya Aadan Madoobe. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Waa uu ka furtay tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu isaga degay. Markaana waxa uu leeyahay daandaansi ma qaadanayo, ama aniga ayaa baxaya ama Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baxaya. Waxaa suurtagala mooshin culus inay diyaariyaan sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo Cabdi Xaashi uu ka mid yahay, sidoo kalena uu ku jiro Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin aad looga baqo, sidoo kalena Xamar ku xoogan, weliba beesha Mudullood la yidhaahdo waa beelo badane gacanta ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi khilaafkooda waxaa la leeyahay waxa uu soo bilowday markii madaxweynaha uu furayey kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kolkaas ayaa Cabdi Xaashi lagu arkay kalfadhigaasi toddobaad, kadibna kama soo muuqan kulamadii caadiga ahaa ee kalfadhigaasi ka tirsanaa ee mudanayaasha aqalka sare ay yeelanayeen. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Markan waxaa eegeynaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, oo si rasmi ah u tegaya xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkaas ayaa lagu weydiin doonaa su'aalo xasaasi ah oo la xidhiira xaaladda siyaasadeed ee dalka. Si gaar ah labada nin waxaa wax looga weydiin doonaa shaqadooda gaarka ah, weliba amniga iyo sidoo kale dagaalkii ka dhanka ahaa cadowga. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya, sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, si ay su'aal uga weydiiyaan dagaalkii Al-Shabaab ee dalka ka socday, kaasi oo in badan dalkii ka mida lagu qabtay, laakiin in badanna lagu dayacay oo argagixisada ay dib u soo gashay. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa sanatarada wax ka weydiinaya howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, kaasi oo dhaqaale la'aan la wariyey in ay cuuryaamiyeen howlahooda, oo waxaa la sheegayaa howlgalkii bedelay ATMIS ee dalkii qeybo ka mid a hadda ka shaqaynaya dhaqaale la'aan weeyaan, oo wax ay ku howlgalaan ayay weysan yihiin ciidamadii qaybta ka ahaa howlgalkaasi. Waxaa la socotaan in Uganda iyo wadamo badan oo Jabuuti ay ka mid tahay iyo Kenya ciidamadooda ay yidhaahdeen howlgalkaasi way ku jiraan, qayb bay ka yihiin, laakiin Burundi ayaa dib u guratay oo waxay tiri annaga ciidamadeenna kama mid noqonayaan howlgalka cusub AUSSOM. Booskeedana waxaa la keenay Masar. Ciidamadii Masar weli dalkii sooma caga dhigan, laakiin hadda duruuf ayaaba la sheegayaa inay jirto oo deero ayaa muuqato. Waxaana la leeyahay dhaqaale xoogan looma hayo howlgalkaasi AUSSOM. Midowgii Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo Midowgii Africa intii dhammeedna waxaa la sheegayaa in ay u weysan yihiin wax dhaqaale ah oo lagu bixiyo howlgalkaasi oo Soomaaliya ka sameynaya xasilin iyo sidoo kale nabad ku soo dabaalay. Cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa in badan oo dalkii ka mida ku sugan. Dowladdu waa ay gabtay mas-uuliyaddii ku aadanayd la dagaalanka argagixisada, waxaana la sheegayaa in arrintaasi sabab u tahay arrimo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex dabaalanayo, islamarkaasina weli uu ka keeni laayahay guul iyo rajo. Ciidamadan qaybta ka ah AUSSOM ayaa la aaminsanaa in ay wax uun dhaami karaan kuwii ka horeeyey ee magacyada kala duwan ku howlgelaya sida ATMIS iyo sidoo kale AMISOM. Waxaana la leeyahay hadda haddii ay yimaadaan waa suurtagal ayaga oo garabsanaya ciidamada militariga Soomaaliya in ay guulo uun keenaan, laakiin guulihii ay keeni lahaayeen waxaa ku horgudban caqabado iyo sidoo kale culayse dhaqaale. Dowladda Soomaaliyana waa ay maareen laadahay, sidoo kalena waa ay gabtay doorkeedii ku aadanaa in ay ciidankaasi ama howlgalkaasi ay u raadiso dhaqaale ku filan si qorshaha fulinta howlgalkooda uu u bilowdo. Sida ayaa u aragtaa hadda Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxay wajahayaan su'aalo aysan ka jawaabi karin, sidoo kalena ayba suurtagal tahay in ay ku ceeboobaan bulshada Soomaaliyeed horteedana lagu fadeexeeyo oo lasoo dhiga barihii bulshada ayagii oo gajageynaya ama su'aalihii aan ka jawaabaynin ama ka memeereysanaya jawaabaha dhabta ah ee su'aalahaasi ay leeyihiin. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya hadda waxay u muuqdaan kuwo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee saxda ah ee saarnaa, islamarkaasina ay u dhaarteen. Waxaana la aaminsan yahay 54taas oo dhinaca kalena matasho dowlad goboleedyada inay wax weyn ka goyn karaan wax badan oo ay gabeen aqalka ka hooseeya ee baarlamaanka Soomaaliya dhanka golaha shacabka. Hadda xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa la leeyahay aad bay isku fahmeen Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayagii ayaa isku milmay nidaam ahaan, waana la kala saari lahay. Waxaana ugu wacan Aadan Madoobe iyo inuu qaatay qorshihii Damuljadiid. Aqalka sare marka waa kan looga baahan yahay badbaadada dalka iyo kan la rabo inuu dalkan samata bixiyo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaag. Muuqaalkaana laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo taliyaha, waa guddoomiye ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan internetka. Waxaa suurtagal ah internetka Soomaaliya in la xiro guud ahaan, isla markaasina go'aan dowladeed arrintaasi lagu mamnuuco, sababo la xiriira in internetkii uu noqday meel dadkii oo dhammaa ay isaga soo yaaceen, xitaa lagu gudbinayo waxyaabo anshaxa ee ka baxsan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dhaawacaya amniga iyo sidoo kale nabadgelyada dalka. Ila daawo Xamse Cabdi Barre oo dhinaca kalena aada uga qaylinaya nidaamka AI la yidhaahdo ee soo kordhay ee dunida aada looga adeegsado, kaasi oo uu yidhi waxaaba lagu bedelay muuqaaladii aniga ah soo duubay oo codad kale baa la ii saaray. Ila daawo Xamse oo maanta cabasho ka ah AI, sidoo kalena odhanaya waa suurtagal inaan mamnuuco internetka.
Internetka de magaciisaba sida ku qoran wax la wada leeyahay, internetkaba laga garanaa. Magaca keliya ayaa ku filan inuu yahay waxaan cidiba lahayn, gaari aysan lahayn. Xuduudihii oo dhan buu tallaabay ee traditionalka ah ee la yaqiinay oo dhan buu tallaabay. Caalamkiibuu isu soo dhaweeyey, dadkiibuu isu soo dhaweeyey, culture ahaan iyo isfaham ahaan intaba waa isu soo dhaweeyey. Ganacsigii ayuu isu soo dhaweeyey. Isa saameyntii bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu xoojiyey. Haddii ay tahay bulshadaas markaas oo specific geographic meel ku nool, ama haddii ay tahayba inay bulshooyin kala duwan oo qaarado kala duwan iyo adduun kala fog jooga intaba. Marka muddo dheer waxaa la dhihi jiray adduunyadii waxay noqotay tuulo. Tuuladaas la sheegaya waxaa ka dhigay oo isu ekeysiiyey adduunyadii hal meel la isugu keenay waa technologygaas. Technologygu dabcan dee meelo fogfog buu kasoo bilaabmay, midba mid buu soo nasakhayey, midba mid buu soo dhaafayey. Laakiin hadda waxaynu maraynaa xilligii revolutionka ugu weynaa uu ka jiray, oo dee hadda aynu marayno artificial intelligence, oo aan aadan kala garanaynin inuu qofka kula hadlayo anigii caadiga ahaa yahay iyo anigii oo artificial inaan aan la kala garanayn, oo hadda dadkii isku dirayaba dii la rabo, familka qoyskiibuu isku dilayaa hadduu rabo ayaa la iskugu dilayaa. Ilaa heerkaas ayuu soo gaaray dunidii. Forumyo waaweyn ayaa la qabtaa. Kal hore South Korea kaga qayb galay anigu shir qaaradda Africa iyo South Korea isugu tegeysay, oo themeka ugu weyna laga hadlaya uu yahay sidee loo maareeyaa mushkiladan, sidee khayrkeedana looga faa'iidaystaa, sharteedana loo yareeyaa. Taas waa su-aal marka caalamka oo dhan haysata meel kasta. Sidan hadda loo fadhiyo waxaa la isku waafaqsan yahay inuu noqday qeyb ka mida nolosha qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladda intaba. Mar haddii aan laga maarmaynin, marka waxaa dhibaata ka jirtaa sidii loo maamuli lahaa. Taasaa dhib weyn oo ka jira. Maamulka technologyga oo hadda saan sheegnay internetka oo loo adeegsanayo social media iyo wax la midka, wuxuu fududeeyey maadaama Aan sheegnay inuu kacaan weyn uu ka jiro, wuxuu fududeeyey cid walba inay hesho platform, cid walba u furan, aqoon-yahankii, qofkii aan waxba aqoon, yaryarkii, dadkii waaweynaa, rag iyo dumar, kii waalaa, kii miir qabay, kii baadiyaha joogay, kii caraysnaa, kii faraxsanaa, kii cabsanaa, isku si baa loo adeegsanaya. Mid walibana audience buu leeyahay iyo dad dhegeysta iyo dadu waxu sheeguu leeyahay, isku si bay waxu sheegayaan. Waxaa laga yaabaa hadduu qof maryahaba dhigto oo isqaawiyo oo uu deedna hadallada weedhaha ama hadallada ugu fool xun ee ugu anshaxa xun uu ku hadlo, midna uu Qur'aan akhriyo oo dadka wacdiyo, viewska haddii la fiiriyo kan qaawan baaba ka badan. Waa dhici kartaa inuuba ka tol badan yahay oo ka laandheeraysan yahaa ma dhici karta. Tiknolojiyadda saan sheegnay waa lagama maarmaan, laakiin waxaynu u baahan nahay in la maareeyo ayaynu u baahan nahay. Meeshaasay nagaga soo aaday. Waxaa kaloo ku soo aaday ileen technolojiyaddu ama internetku waxbuu faafiyaa. Muxuu inaga faafinayaa? Bulshadeena ka faafiyaa oo aynu haysanaa. Bulshadeennu say u eg tahay? Waxaynu ahayn bulsho ka soo baxday dagaallo sokeeye iyo colaado oo xanuuno badan qabta oo boogo badan leh oo adkaysigu ku yaryahay. Markii aan intaan meel forum samaysto, aan deedna qabiil maantoodna ka sheekeeyo, annagaa idinka fiican, ree hebelow, ree hebel baan nahay, ree hebel baan nahay, maanta dhan hayno, wax xanuunkaas ayaa reflectionka ka imanaya. Xanuunkaasoo ahayd in la daweeyo, in la maareeyo, in la xalliyo ayaa laakiin inoo qarsoonaa oo ayn dee meelihiisa inoogu kala jiray ayaa hal mar saas loo soo daayay. Markaasaa wax ka nabadgeli kara aysan jirin. Guri kasta ayaa la geliyey, qof kasta ayaa meeshiisa loogu geeyey. Marka waa dhibaatooyinka ayna haystay ka mid tahay. Amni daraa ayna haysataa. Haddii ay meel yar wax ka dhacaan, markaba guri kastaa la geynaya, waa dhacay, sidanay noqotay, maxaana la sameeyey, iyadoo weliba siyaabo kale loo dhigayo. Marka xanuunadii aan qabnay iyo bulshadeennii oo soo kabanaysay ayadana waxaa weeye runtii waa khaasiyad kale oo innaga gaar aan u leenahay oo u baahan in la dhowro. Dowladaha waaweyn, China haddaad tagto, markaad tagto internetka caadigahay kuuma shaqaynaya, waa ogtihiin. Mid ay iyagu modify gareeyeen oo iyagu habaysteen oo siyaasadooda la socon kara ayaa kuu furmaya ama lagu furaya. Laakiin kii iska socday ee dowlada qaaradaha ka soo gudbay, maya, waa iska maareeya. Awood bay u yeesheen inay iska maareeyaan.